Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Salo iyo Boos Cato oo magaalada Stockholm idinka soo salaamayo. Safarkan safaradiisa hore waa ka duwanayeen. Dhinaca social mediaan kala soconnay, shacabka Soomaalida la soo kulmay, madaxda kuwa ugu sarreeyo, taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa Soomaaliyeed halka kuma soo koobi karno. Annagana mar walba halkaanaan kala soconnay, taaka walba u qaada, maadaama uu yahay madaxdeenna waddankan Sweden. Meeshuu ku baryo, meeshuu ku socdo, kulli waa la soconay. Laakiin hadda waxaa nasiib u yeelanay inaan magaalada ku soo dhoweyno. Kulli munaasabadana u qaban doonaa, boss.
Thank you very much, Suxufi Salo, aadan ku salaamay.
Maasha Allah.
Dhammaantiin meel kasoo joogto waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Adii dadka ku daawanaa, saaxiibada.
Maasha Allah.
Wallaahi aadan u farsan inaan kusoo noqdo magaalada Stockholm.
Aad iyo aad.
Dawaakaas waxaa jira magaalada Muqdisho.
Anaga hadda kolley markaan airportka ka soo degtay Arlanda, adigoo Faahiye joogaa noogu kaa dambeysay. Marka surprise nooga dhigtay safarkan.
Aad iyo aad, safarro dheer soo maray. Markii ugu horeysa waxaa soo aaday Muqdisho.
Aad iyo aad.
Kabacdi Nairobi.
Nairobi, ha.
Kabacdi Istanbul. Waxaa soo maray maqaayadda quruxda badan ee saaxiibkay leeyahay Faahiye Shallaawe.
Maasha Allah.
Marka aad baan ii salaamay meel kastoo joogtiin.
Aad iyo aad.
Qiimo badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wareysiyaan kaa qaadi doonaa madaxda iyo Maasha Allah.
Soomaaliya goobjoog ahay. Iyo mataqaana ii sheeg, Soomaaliya sideedaba dad aad u qiimo badan oo kusoo arkay. Hadda aadaan ii salaam meel kastoo joogtiin, waa salaamantiin.
Maasha Allah. Goob walba aa Soomaali weyn kula kulantana waa kula kulantaa, oo ile adiga nin qaranaa tahay. Marka magaaladaada kusoo goriya noqotay iyo qoraxdii oo hadda noo timi.
Aad iyo aad.
Kusoo dhowan ku leenahay.
Marka meelaha imid summer time iska laakiin hadda Sweden qoraxdii hadda bilaabanaysa.
Aha, maasha Allah.
Aadaan ku salaam, thank you very much.
Maasha Allah, aadan kuu salaameynaa. Asxaabteen oo dhanna halka waa ka salaameynaa. Biggest boss, welcome to Stockholm.
Thank you, great man.
Waa salaamantiin Soomaali weyn.